Ciidankii ku sugnaa waqooyiga Itoobiya ee la dagaalamayay Tigray jab weyn ayaa soo gaaray. Qaar ka mid ah ciidamadii ku sugnaa Koobo oo isaga cararay difaacyadii iyo furmihii dagaalka, qaarkood ayaa la qabtay. Boqolaal maxaabiista durbaba ay soo bandhigeen TPLF. Tolow ciidamadan halkee ayay ku jireen? Dagaalkuse dhinacee kaga qayb qaadanayeen? Warbixin ayaanu idinkaga helnaa. Ciidamadii ugu badnaa iyo maxaabiistii ugu badnaa maalintii shanaad ayaa dagaalka lagu soo bandhigay. Haddaba dagaaladii ugu dambeeyey iyo xaaladda guud ayaanu eegi doonaa iyo aragtiyada saaxiibada ee inta badan ku saabsan xaaladda waqooyiga Itoobiya ayaanu saaxiibayaal inta badan gorfeyn doonaa oo aynu eegi doonaa. Dagaalada ay ciidamada Tigraygu ay ku qabsadeen magaalada Koobo la yiraahdo ayaa waxaa la soo warinayaa inay yihiin dagaalo aada u culus. Ciidamada Itoobiya ayaana jab weyn soo gaaray, waa militariga, waxaana jabkaasi lagu soo waramayaa in saameyn ballaaran uu ku yeeshay dhinacyada, maadaama ciidamada Tigraygu ay qabsadeen dhul ballaaran oo hadda ka tirsan deegaanada Amxarada. Koobo ayay shalay qabsadeen, waxaana maanta ama saaka ay gudaha u galeen magaalada Waldaayo ee gobolka Wolo. Waxaana lasoo warinayaa in dagaaladu ay sii cuslaanayaan. TPLF dagaalyahanadooda 200 oo kilomitir wax ka yar ayay u jiraan xarunta gobolka Wolo ee Desi inay qabsadaan mar labaad sanad gudihiis, taas oo durbaba ka dhigaysa in dadaalada ay bixinayaan Tigray ay ku guuleysan karaan. Dagaaladu ay sii laba jibaarmayaan, xaalka Itoobiya wuu sii xumaanayaa. Mar walba waa lagu fikirayaa sida dagaaladu ay noqon karaan iyo sida xaalku isku bedeli karo. Dadkii ayaa barakacay gobolka Wolo, markan wuu haawanayaa oo dadkii ugu badnaa ayaa isaga cararay oo ka qaxay. Waxaana lasoo warinayaa in xaaladdu ay ka adag tahay sidii hore, maadaama ay dagaaladu yihiin kuwa ay usoo diyaargaroobeen Tigray. Ciidamada militariga Itoobiyana jab weyn ayaa soo gaaray baa laleeyahay, waxaana jabkaasi saameyn uu ku yeelan karaa noloshooda, maadaama aysan u diyaarsanayn inay iska difaacaan ciidamada Amxaarada ee jabhadda Faana la yiraahdo. Militariga oo dagaalka ku jiro ayaa jabkan gaaray, waxaana hadda ay u muuqataa in ciidamada Tigraygu ay kusii dhowaanayaan goobo istaraatiiji oo muhiim ah. Warbaahinada caalamiga waxay warinayaan in qabsashada Waldaayo ay ku xigto qaybo kale oo Wala ah, waxaana ay u dhow yihiin magaalada Desi, Kombolcha iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Wolo, waxaana arrinkaas soo baahiyey warbaahinada gaarka loo leeyahay. Inkastoo dagaaladu maalmihii ugu horreeyey oo afartii maalin lasoo dhaafay ay warbaahinada gaarka baahinayeen, warbaahinada maxalliga ee caalamiga ayaa baahinaya in hadda Tigray ay gaareen guulo waaweyn, inkastoo militariga Itoobiya ay beeniyeen warkaasi oo ay leeyihiin wax guula oo ay gaareen ma jiraan. Ciidamada Itoobiya ayaa sheegtay dhankooda inay gaareen guulo waaweyn oo warbaahintooda ayay ku daabaceen, waxaana ay sheegeen in TPLF ay ku gubatay dabkii ay shiday, islamarkaana cirkay dhulkaba cashir looga dhigay. Dhinacyada dagaalamaya ayaa mid kasta sheeganaya in ay horey u ruqaansadeen oo ay guulo waaweyn gaareen, islamarkaana ay awood u sheegteen dhinacyada kale ee kasoo horjeeda, laakiin warkaas ayaanu la xaqiijin karin maadaama goobaha dagaaladu ay ka socdaan warbaahintu aysan tegi karin oo aysan xogo kasoo warin karin. Tigray warbaahintooda waxay baahinaysaa muuqaalo furmaha dagaalka laga soo duubay, waxaana ay sheegaysaa in ciidamadu ay gaareen guulo taariikhi ah oo ay si gaar ah ciidamadu u qabsadeen dhul ballaaran oo ka tirsan deegaanada Amxaarada. Wax warasaaka lagama soo warin ilaa maanta deegaanada Canfarta, inkastoo dagaalo goosgoos ay ka socdaan, haddana ma cadda in dagaaladu ay sii socon karaan iyo in kale, iyo sidoo kale in awoodda ciidamada militarigu ay dib usoo noqon karto, maadaama ay hadda awood ahaan ay sarreyso xoogga TPLF. Dhanka kale, haddii aanu eegno, hogaamiyaha mucaaradka Kenya Raila Odinga ayaa xaqiijiyay xogayaha guud ama u xaqiijiyay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres in si nabada lagu dhameeyo muranka hareeyay doorashadii madaxweyne ee dalkaasi ka dhacday. Odinga oo 77 jir ah, islamarkaana maxkamadda sare u gudbiyey loolan ka dhana natiijada doorashada madaxtinimo ee ay ku dhawaaqeen guddiga doorashada 15-ka Agosto, taasi oo la sheegay inuu ku guuleystay William Ruto, waxaana uu qadka telefoonka ugu sheegay Guterres inuu ixtiraami doono xukunka maxkamadda sare. Odinga waxa uu muujiyey sida ay ugu faraxsan yahay in xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres uu kula soo xiriiray khadka telefoonka kalana hadlay doorashada Kenya iyo sidoo kale waxyaabihii kasoo baxay, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed kasoo baxay xafiiska Raila Odinga. Inta lagu guda jiray wadahadaladii wada sheekeysiga telefoonka oo qaatay ku dhawaad 10 daqiiqo, Guterres waxa uu uga mahadceliyey Odinga in uu doortay islamarkaana uu qaatay go'aan ee adag, waxaana uu aada ugu celceliyey in uu diyaarsan yahay in uu sii wado loolankiisa ku aadan natiijada doorashada madaxtinimo ee lagu dhawaaqay, isaga oo maraya hay-adaha dimuquraadiyadda iyo kuwa sharciga ee maxkamadda sare. Odinga ayaa bogaadiyey baaqa Guterres, isaga oo sheegay in ay ka tarjumayso ixtiraam sare iyo xasiloonida ay caalamku u hayaan Kenya.
Odinga waxa uu sidoo kale u xaqiijiyay Guterres in Kenyaanka ay si buuxda uga go'an tahay dimuqraadiyadda iyo in si nabad ah lagu dhameeyo khilaafaadka doorashada iyo sidoo kale dhibaatooyinka isdiidan, uuna ixtiraami doono go'aanka maxkamadda sare ee dalka, ayaa lagu yidhi qoraalkan kasoo baxay xafiiskiisa. Odinga ayaa horey u sheegay in natiijada doorashada ay tahay mid aanu sax ahayn, isaga oo tuhmayo in guddiga doorashada qaarkood ay sameeyeen khiyaano iyo wax isdabamarin. Maxkamadda sare ee Kenya weli wax waqti ah uma aysan qaban xilliga ay qaadi doonto dacwadda kiiska xasaasiga ah iyo goorta lagu dhawaaqi doono go'aankeeda, laakiin go'aanka ayaa noqon doona mid ay wada sugayaan dhammaan dadka Kenya iyo dunida kale ee isha ku haysa siyaasadda waddanka Kenya ama taageerada u haysa. Wadahadalka Odinga iyo Guterres ayaa noqon doona mid lagu gorfeeya ama mid sal u noqon doono in la badbaadiyo dhinacyada iyo sidoo kale dhibaatooyinka. Dhanka kale, ehelada darawalkii ay dileen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo Muqdisho lagu dilay ayaa baaq la yaab leh soo saaray. Ehelada marxuum Maxamed Axmed Barrow oo shalay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay ku dileen magaalada Muqdisho ayaa sheegay in meydka aysan aasi doonin ilaa inta dowladda Soomaaliya ay cadaaladda usoo taagaysa askarigii dilay wiilkooda. Maxamed Axmed Barrow oo darawal ka ahaa gaari nooca xamuulka la qaado ayaa la sheegay, kaas oo ka shaqeynaya dekedda magaalada Muqdisho islamarkaana qaadaya shixnadaha, ayaa shalay loo dilay $2 oo baad ahayd, sida ay caddeeyeen dad goobjoogyaal u ahaa dhacdadaas. Sahre Axmed Ibraahim oo ah gabadhii u dhaxday marxuumka ayaa sidoo kale waxaa iyadoo ilmeyneysa ay sheegtay sida ay u taabatay geerida saygeeda oo ku noqotay mid xanuun badan. Cadaalad ma hayno, ma haysano. Ninkii dilay ilmahayga aabahood dowladda ayuu ka tirsan yahay, lamana soo qaban. Ilaahay iyo dowladda waxaanu ka baryayaa in ninkii ilmahan agoonta ka dhigay cadaaladda lasoo taago. Waxaana xanuun igu haysa qof aad hadda quraac siisay ee markii uu kaa tagay meydkiisa laguu soo sheegay $2 iyo wax la mid ahna loo dilay, ninkii dilayna magaalada ayuu baashaalayaa, ayay tiri Sahro. Aaba Axmed Barrow oo ah aabaha dhalay marxuumka ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay naftirkiisa in wiilkiisa uu korsanayay lix caruur ah uu askari ka tirsan dowladda Soomaaliya si bareer u togtay, isagoo cod dheer ah cadaalad ku dalbaday. Burbur, dowlad la'aan iyo shaqo la'aan ayaan wiilkayga kusoo koriyey. Lix caruur ah ayuu haystay, maanta ilmihiisa xitaa waa la dhaafiyey. Anigu wax uma galo oo noloshaydii ciidannimo ayaanu kusoo qaatay oo tababar ma hayo, ayuu yidhi Aaba Maxamed Barrow oo ka hadlayay geerida wiilkiisa kadib markii uu toogtay askariga. Waxa uu ahaa aabbahan carabka ku adkeeyey in uu meydka wiilkiisa aanun aasi doonin ilaa inta dowladdu ay cadaaladda ka horgeynayso askarigii dilay ama dilka u geystay, isagoo sheegay in firinjeer uu ku jiro meydka habeenkii labaad, ayna qaadi doonin wax tallaabo ah ilaa laga helayo cadaaladda, siduu isagu u sheegay markale warbaahinta.
Qof adiga aad
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa caadeystay in mar walba ay toogasho ku dilaan oo ay toogtaan ee dhalinyarada magaalada Muqdisho ku dhex shaqeysta, sida kuwa bajaajleyda iyo kuwa kale ee sida kale uga shaqeysta magaalada Muqdisho, inkastoo aysan jirin cadaalad ay dowladdu inta badan soo daagto. Waxaana askari walba oo dil geysta uu dowladdu ay sheegtaa inuu ka baxsada gacanta laamaha ammaanka, iyadoo mararka qaar ay dhacdo in magaalada Muqdisho uu si nabada kusii joogo. Guud ahaan saxabiyaal, halkaas aynu kusoo gabagabeynaa barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doona, saxabayaal, nabadgelyo.